Unbuu ka sheekeeyaa ee laakiin kama sheekeeyo xaqiiqda bahashu siday tahay, kama sheekeeyo. Gabadha nimanka waxay noo faaninaysaa waxa iyadu leedahay, ma qaldana, waa waxeegii. Samaroonkuna xataa inuu saa noqdaan inuu jeclaan lahaa. Samaroonkan kabaha sidaa ee dadka kabaha u sidaa inay iyaguna sidaa noqdaan, ay waxa iyagu leeyihiin iyo qadiyad iyagu ay leeyihiin ila kama liitaan, iyagu waa dad noolo haye, inay iyaguna tooda ku dul dhintaan baa qurux badan. Haddaba waxaan usoo yar noqonayaa soo dhaweyntii iyo waxaan ay ka sheekaynaysaan usoo noqonayaa dadkaa jecel iyo dadkaa raba ay leedahay. Anu gobolka Awdal baan jooga hadda, Booramaanka nagala soo hadlaya. Waxaa la soo ururiyey oo qasab lagugu soo ururiyo, nasiib darraa, carruurtii iskuullada joogtay. Hal qof oo garaad leh oo weyn oo sharaf leh oo cisi lama soo dhaweyn. Horta odayga ma soo dhaweyn, odaygan gobolka cidi kuma soo dhaweyn. Waxa soo dhaweeyey iskuulladii baa qasab lagu soo saaray. Waxa soo dhaweeyey macallimiintii oo la yidhi mushaharka layniga jaraya. Eeg hadda, oo macallin yaroo masaakiin oo carruurtiisa afar ama shan ama lix ama toddoba carruur ku biiliya ayaa la yidhi bishaa lagaa jaraya. Qasab bay ku noqotay in dhallinyartii carruurtii lasoo saaro oo la yidhi kaalay ororda dariiqyada. Eeg hadda, dowladna laguma noqdo qasab. Dowladdu waa qofka inuu isagu ikhtiyaarkiisa kasoo go'o. Dowladdu waa inuu qofku jecel yahay oon lagu odhan war calankan wade. Ma ku aragteen calanka balada? Tusaalaan ku siinayaa. Maxaan dhahdaa, calankii Somaliland ee dhulka ka baban jiray qof qof yar mooyaane ma ku aragteen? Maya. Ardaydu wada madluun bay ahayd shalay markaan dhex soconnay, madluun. Waa daawan, waa soo daawan kartaa dee, TikTok aygaad galaysaa edo dad u baahan tahay xataa caddaynaan been ma sheego. Marka anu waxaan kuu qabaa uun wax Somaliland la yidhaa horta inuu Gadabursi meel iska dhigay. Gadabursiga maxaa haddaba u dana? Gadabursiga waxaa u dana inay helaan nin hogaana. Dhalinyaradu maanta waa kacday, dhalinyaradu maanta waa diyaar, dhalinyaradu maanta waxay ku jirtaa halgan. Dhalinyaradu ama 1000 sano ha qaadata ama 2 sano ha qaadata ama hal sano ama 3 sane, anu waxaan iibsanaya caawa haddii la helo afar nin oo dirays xidhan oo maxaan dhahaa hoggaan caadi ah hadday helaan gobolka Awdal inuu caawa dabka gelayaan aaminsanaanu. Gobolku saasuu liicliicaya yaan been iyo Somaliland baa nahay iyo maxay baa nahay iyo kabahan sidnaa iyo inaad horgolkana wuu soo dhammaan doonaayo. 40 qof ee horgolka ah ee caruurtii caburis, anu waxaaba iga hayaaba ciilba, waxaaba ciil iga hayaa odayaashan adeerada iyo caruurta intay iskuulka ugu tagaan. Wallahi TikTokaygaad gelisay waad kasoo daawanaysaan. Albaabka lagu garaacayay, fasal kasta albaabkiisa lagu garaacayay. Caruurtu saasay uga meermeeraysanaysaa. In adeera waxaa dowlad laguma noqdo. Dowladuna ma soo dhaafsiisna Burco iyo meeshan ma dhaafsiisna. In adeer gobolkaygana waa la og yahay. Dhagaxa meel la ii dhigo dee 14 sano waa maalintii 14aad. Maantana dhagaxa uu soo dhigee madaarkii Boorama uu dhigay waxa weeyaan waa dhagaxii 14aad ee la dhigo. Kii koowaad maa, kii labaad maa, kii saddexaad maa, kii afraad maa, waa dhagaxii 14aad buu maanta meeshii haddana soo dhigay. Markuu tegay Berbera mashaariic buu ka jaraya xadhigga. Eeg hadda, Berbera markuu tegay mashaariic qurux badan buu ka jarayayo, meel dhaqaale dadka kasoo geliyuu ka jarayayo. Mar maxaa la dhahday, markuu gobolkan Burciyo dhulkan joogay wuxuu ka hadlayay wax iyagu leeyihiin oo hagaagsan, laakiin muxuu kaaga hadlay? Dhul gareenaa tihiin, waxaad tihiin dhul barwaaqo, waxaad tihiin dadkii aqoonta, waxaad tihiin, waxaad tihiin, waxaad tihiin. Idiot foqal idiot baa leeyahay Gadabursiga. Gadabursiga meesha jooga, war waxaad leedihiin ku dhinta. Ta aad leedihiin, qadiyadda inigu aad leedihiin baa maanta ina saamaynaysa. Qadiyad iyo calan anu aan leeyahay meeshan, calankan anu aan sitay Awdal State iyo calankan iyadu ay istaantan imika leedahay barwaaqaa nahay, maxay baan nahay, waa same shit dee. Barwaaqaa too meeshaadaad ku tahay, barwaaqaan oo gobolkaygaan ku ahay, wax inoo dhexeeyo farqigii haba yaraatee ma jirto. Intan niikinaysa miyaa? 90% ee gobolka Awdal maalintii Maxamed Abiib loo soo baxay iyo maanta waad isfiirin kartaa. Gobolka maanta maxaan dhahday 40 qofee niikinaya waanu ka adkaan haddaananu dhiman. Annagaa ka adkaanayna haddaananu dhiman. 40 qofee niikinaya horgalka ah waa laga adkaan doonaa dee, bulsha isma raacdo. Maanta waxaan ku faraxsanay anuu maadaama gabadha Awdal State aan ahay ee shalay halkaan taagnaa iyo maanta halkay Awdal State taagan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Boqolkiiba shalay Kulmiye iyo waxaan odayaa odaygan maalintii lasoo dhaweynay 17kii meeshayday taallaa, 17kii inta qof usoo baxday iyo waxaad isku fiirisaan maanta inta usoo baxday TikTokayga dhex taalla. In adeer waxa u dhexeeya dee waa kaafiye kala dheeri. Waan ku faraxsanay horta dadkaygu inay saa guryaha ugu jiraan. Waan ku faraxsanay inay dadkaygu maxaan idhahday ay bahashan ka laalaabteen. In adeer waxaan u baahannahay hoggaan. Qof kasta oo Gadabuursiyana waxaan leeyahay laabta waxaad ka ogaataa calankaaga. Barwaaqo waxaa kuugu horeysa maalinta calankaaga gobolka laga taago. Laami qurux badan maanta waxaa kuugu horeysa maalinta calankaaga gobolka Awdal laga taagayo. Sharaf iyo cisi aad leelatood Gadabuursinimadaadi kusoo noqoto waxaa kuugu horeysa calanka Awdal oo laga taago. Inta ka horeysa miyaa kabaan sidaa Hebelow Saajin baa kaniya, Maxamed Cali baa kaniya, hebelow baa kaniya. War waxaa intaad qaadaan sida shandada intaad laalaabtaan meel ku gura. Anigoo adeerkay Ruma Maxamed Cali, Saajinna waa adeerkay Ruma, labadaba mid dadan kama lihi. Dadkan jiidanayaan sheegay, labadaba kab baan afka ka saaraya.
Gobonimo.
Waxaan leeyahay adeer ima mitashid aniga de. Aniga waxa walaalkaya ninka calanka buluuga ila sitay Awdal State. Aniga waxa walaalkaya ninka maxaan dhahdaye ta anu aan rabo ila raba. Markaa gobolka iyaga Awdal ina adeeray macaanay, waxaad adigu leedahay Allaha kuu barakeeyo. Burco iyo Boora, Burco iyo maxaa Hargeysa iyo Berbera ayaad in adeer leedahay. Meeshaada hooya Allaha kuu barakeeyo, annagana taayada Allaha noo barakeeyo. Inaad annaga tidhaahdo waynu barwaaqoobaynaa iyo waa waxan ka saar meesha gobolka Awdal iyo Soom iyo Gadabuursigaba ka saar in adeer macaani.
That's the reality. Okay, waad mahadsan tahay.
Sawirada laga soo daayay dhulka, sawiro wada faraxsan oo wada qoslaya.
Gabadhu xaggee ugu noqnoqonaysaa?
Xageed ugu noqon? Eedda iska galnay oo dadkan isma afgaranaysaan, anoo kala afaqaanee adigu qofka
Haya, anaa waan hadashay, anaa kaa horeeya walaal, anaa kaa soo
Sawiro aad iyo aad u faraxsan oo aad u qoslaya ayay ahaayeen.
Siinaynaa hadda xagga gaabsadaan insha Allah. Hooyaan baa siinaynaa cudbiyay dad baa hadlaan.
Haye.
Haa.
Aad iyo aad.
Cudbiyey, cudbiyey, adigu dadka jannadaa tahay, dadka naartan isu raacaynaa de, yacni waan isdabagelaynaa ee iska daa maadaama qofku
Walciyaadu billaah.
Yacni bal eeg adigu qofkaas.
Jannada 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 halkay Cudbi joogtay ka dhowtahay, Hargeysa joogtaa talow xaafadee weeye? Xaafadda ay jannada ku dhowdahay.
May, iyadu si macaan bay u hadashay, wax wanaagsan bay sheegtay, in la walaalayahay sheegtay, Soomaalinimay sheegtay, laakiin dadkii iyagu waxay
I understand, okay. Ku soco adigu, ku soco. Eegina reality-gay ka hadashay oo iyo inantii ka horreysay Mulio labaduba I believe inay reality-ga ka hadleen, laakiinse dee waxoogay aynu madadaaladii iyo riyariyadii galle. Ku soco adigu.
Maya, anigu riyo geli maayo, runtaan idiin dhiibaya, anigu ma meeraysto.
Soo dhowo.
Waayo gabadh reer baryaan oo madaxaan xiiranay, ma ogtahay? Markaa runtaan sheega.
Soo dhowo.
Horta eeg, waxa la yidhi
Inoo garaac.
Shaashadda inoo yar garaaca fadlan, shaashadda yar garaaca. Baalku waa madoobaanaya, kolboo iga madoobaanaya oo inama arkay.
Eeg, gabadhu hadday wax wanaagsan idiin sheegtay waa la qaataa, yacni wixii wanaagsan waa la isugu baaqaa waana la qaataa, laakiin caybaa loogu daraayay. Marka adigu waxa leeyahay gabadha meeshan oo kale loolama yimaado
Noocay ma jirta meesha. Hooyaanay annagaan ogolayn bacayda, ku soco walaal.
Taasaan ku daayay, laakiin waxaan u sheegayaa wadooyinkaaga jajaban mayraa dooratay oo kuu fadhiya meesha waanaad hagaajisan kari weyd. Taasina waxaa keenay ee iminka idinka hadlinaya waa masayrkii gabadhaasi sheegtay. Eeg, qofku hadduu adduunka Ilaahay madaxweyne iyo waxaa iyadoo la tiigsan, wax walba waxa laga arkaa qofka aqoonta uu leeyahay.
Muurgal boqorow, boqoraday, muurgal boqoraday.
Waxa laga eegaa dadka waxa ay qabsanayaan, yacni waxbaan qabsanayaa iyo dowlad baan dhisanayaa iyo salkaa laga soo bilaabaa, magaaladaadaa la hagaajiya. Maalintii mooga la doortaa maayirkaaga aad leedahay waxbaa jajaban iyo waxbaa duqaysnay, maalintaasaa la doortaa hadduu wax qabsanayo. Intana isagaa jeebka ku shubtaan, idinkuna halkaasaa ka qaylisaan, mana doodaan, ma tiraahaan war niyo magaalada cashuurtan aad ka gurayso dee nuugu dhis magaalada, miyaad waalatay? Ilaan gobolna cashuurtiisa lagama soo qaado, meel lama geeyo. Ta labaad ee kale, hadduu Muuse idinla xun yahay oo dee qof xun yahay, laandheerayaashii laandheerayaashu dhaleen ee gobolka iska lahaa, gobolka Boorama iska lahaa, ayaa soo dhaweeyo laabta ku sita. Ma fahmaysaa? Rag baa ku soo dhaweeyey laandheere laandheere dhalaya oo gobol kale wixii kale ee iga sare ku ah waxba laga weydiin maayo gobolka. Waxna waa la wada leeyahay baa layidhi, waxna waa la kala leeyahay. Gobol walba reer baa u badan, gobol walba reer baa leh. Reerkii magaalada Boorama lahaa ayaa ninkan shafka ku sita. Marka masayrka joojiya reer Itoobiya waa intaa laba soo maaha. Cayduna ma wanaagsana. Haddii aad doonaysaan inaad dalka madax ka noqotaan iyo haddii aad doonaysaan inaad Somaliland
Hooyo, adaaba caytamaye.
Adaaba Itoobi nagu sheegaye, idinkaaba Itoobida hayste.
Awdal,
Macaydeedaa dhegaysanaa.
Itoobiya waa magaalo, waa de waa magaalo walaalo.
Macaydaada
Qaybinaynaa in adeer istajiya, hablihiinaasna waa hadli doonaan, raxma siinaynaa, mushkilad male, qofku wuxuu doono ku odhan karaa.
Anaa ka soo horreeyey.
Maya, Itoobiya cay maaha inaad ridaa.
Anaa ka soo horreeye. Maxaa dhacay?
Maya, ikaadi.
Maya walaal, ii kadi.
Anaa kaa
Iyadaa lafti nagaa soo kaxaystay, markaas Itoobi nagu sheegaysnaa.
Barnaamijkii kale in adeeray waxaan ku
Naada aan lafti laga ayanaya, anagu ma nihin Itoobi, mana naqaano.
May maqlaysaa? Timekaaga ku nafis waa ku siinayaa insha Allah. Noqon naag baanta, qadiyadaada, deegaankaaga, nasabiyadaada ha sarreyso.
Waqtigii ku soo gaadhay inaad hadalaya marka iyadoo ha dhammayso aad iyo aad.
Itoobiya cay maaha walaal, waa wadankaan jaarkaneen inaguna wada degana. Aniga barhkay waa Etoobiyaan, uma degana Somaliland. Adigana barhkaa waa Etoobiyaan. Lehaadhanin adeer, waxay dadkani, cawdu billah, waa jaameeraa dadkan reer mii weeyaan. Bismillah, waxay hiidkan iyo barkimo ku oygan.
Adoo raalliya inaad ertay muudkayaga, adoo raalliya insha Allah anaa qiiminaya, anaa ku siinaya insha Allah. Adiga ha soo dhamaysa gabadhu, ha hadasho.
Haa, Etoobiyaan cay maaha.